Shirka wada taladowga siyaasadda tamarta dalka oo geedka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya waliba hagaban gaabiday Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyo Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, walibana ka qayb galana wasiirada wasaarada tamarta dowlad goboleedyada ku jira dalka iyo weliba tan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Koonfur Galbeed, wasiire, xildhibaano, siyaasiyiin, weliba ururada bulshada qeybo shirka yaa ku qayb galeen munaasabada lakadaha furay shirka wada taladowga siyaasadda tamarta dalka oo geedka magaalada Baydhabo ka furmay. Shirka oo maalmo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka dareeri doona iyo waliba lanku hadala doona, waana diiradda laga saari doona arrimo korontada iyo weliba siilan hoojiyi lahay guud ahaanba korontada dalka iyo weliba siilan hela lahay koronto ka filan, taasoo iyadan hooseyta. Iimaan Cali Abdi, wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyo dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo koreyntii ku hadalay goobta iyo weliba uu saadhawaayay martada uga qayb galay shirkan.
Baa isumeynaan hadhawaaye waan mahadnaga wafuudi noqoyti gobolada. Awalan salaakadib way baa maxaad sugnaatay allihii na abuurday oo ni kulmi holkan geedka mahad xusuusku leh. Taas kadib wayba eed iyo eedanka faraxsanaa inuuna geeka barnaamij soo dhaweyn iyo siyaasaddii korontadana ku hadalna Baydhabo waa wal eed anka faraxno, eed eed aan faraxsana.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyo dowladda federaalk ee Soomaaliya Marwe Fawziya Maxamed Sheekh iyo waliba ay dhinijayana sharaxaad ku biiday shirkuun iyo weliba mudduusa dareero doona.
Wadatashiga aan maanta u nimid Baydhaba, fursaddan oo wanaagsan, fursaddan sharafta loogu soo dhaweeyey, fursaddan waxaana siiyey Ilaahay khayr badan ha siiyo, iftiin noo dhashay, Ilaahay nagama damiyo, waa Madaxweyne Lafta Gareen. Madaxweyne, aada u mahadsan tahay. Anoo ku hadlaayo magaca wasaaradaha, wasaaradda tamarta ee qaranka federaalka iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada oo nooga yimid gobollada, anoo ku hadlaayo, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay fursaddan wanaagsan aadna siisay. Haddaan idinkaga hadlo, hadal badan meeshaan uma soo istaagin. Xaaladda guud ee tamarta dalka waa la socotiin inay korontada ay aada noogu yartahay, baahidana ay sii kordhayso. Markii la qiyaasay korontada waddanka aan haysano, waxaa lagu qiyaasay 15% inay korontada ay helayaan dalkoo dhan, inay 15% uu helayo.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekh Unamaye iyo weliba uu soo bogaaday wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyo, weliba nuusan ka baaqay intoo ka dadaalaan sidii dalkuusan helan lahay koronto ka filan.
Inaan tusaale u noqono midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliya, midnimada inaan halkan inaan ka bilaabno shacabka Soomaaliyeed Koonfur Galbeed ku dhaqan, inaan ka bilowno inaan gaarsiino ilaa iyo gunta ugu dambeysa, meel walba qof walba oo Soomaaliya u joogo, astaanteena inay noqoto reer Koonfur Galbeed. Maxaa lagu yaqaan marka la yidhahdo Koonfur Galbeed Soomaalida ka soo jeedaa? Waxaa lagu yaqaanaa dad midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ka shaqeynaya. Insha Allah sharafay noo tahay inaan idinkala soo qiirno, mudan wasiir, mar labaad waa idinkaga mahadinaynaa.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen yaa si toos intaa furay shirka, weliba nuusu ku hadalay muhiimadda bulshada in lata antiyo helaan koronto ka filan.
Shirkii wadatashiga tamarta ee wasaaradda tamarta iyo biyaha waa noo furan yahay. Wax guulahan ka sugaynaa, insha Allahu guulaha kusoo dhammaado, talo fiican ha kusoo dhammaado. Waxaan si gooni ugu mahadcelinayaa wasaaradda tamarta iyo biyaha oo ay hogaaminayso wasiiradda sida ay noogu doortay shirkii ugu horreeyey in lagu qabto Koonfur Galbeed. Aada iyo aada ugu mahadsan tahay. Martida kale iyo wasaaradda iyo wasiirada kale oo dowlad goboleedyada kale ka yimidna, soo dhowaada, magaaladiina ku soo dhowaada, deegaankiina ku soo dhowaada, dalkiina ku soo dhowaada, meel in ka jecel yahay oo kalsooni badan uu ku qabo ku soo dhowaada. Wax ummadda Soomaaliyeed oo dalka iyo dadkaba waxtar u ah ka soo saara. Runtii waxaanan iloobi karin kaalinta muhiimka ah oo ay qaateen ganacsatada Soomaaliyeed, shirkadaha brivatka ah, ama biyaha ha noqoto ama korontada ha noqoto. Hal maalinna wax firaaq ah ma dhicin, hal maalin.
Sidii sistamka uu burburay iyo koritaankii dowladnimada ay soo koraysay intaba way la socdeen. Hal maalina lama waayin koronto, hal maalina lama waayin biyo, intaba ayagaa u taagnaa oo ka shaqaynaya. Wax la iloobi kara ma aha, saxna ma aha ayaga oo joogo oo awoodo oo ku filan in shirkado kale oo ajnabi ama bannaanka laga keenay ay soo galaan. Dowladda inay maamusho siyaasadda iyo sharciga ay leedahay, laakiin fulinta iyo shaqada shirkadaha privateka in la gubaabiyo, la dhiirigeliyo, lagu soo dhoweeyo, lagala shaqeeyo, ayaga ay hawsha hayaan. Aadaan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa shaqada fiican ay shacabku u hayaan. Waxaan jecelnahay koronto intaan raqiis ka ah oo tan ugu yara inay helaan shacabka Soomaaliyeed.
Axmed Ibraahim Buula, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo.